Gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo markaasi argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka maalmihii aynu ka soo gudubnay waxa ay wadeen howlgallo culus oo argagixisada looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, halkan oo ah deegaanka Nuur Dugle maanta waxa uu kula hadlay boqolaal ka mid ah ciidanka xaquudirirka deegaanka. Waxa uu kaga mahadceliyey dhabar adeega ay muujiyeen, casharada ay cadowga u dhigeen iyo sidaas oo kale sida jabka culus ay khawaarijta u gaarsiiyeen.
Inaan idinku bogaadiyo oon idinka mahadceliyo dadaalka reer Kabaale iyo reer Nuurdugle iyo dadka deegaankan ay ku bixiyeen in cadowga khawaarijta dhulkooda uu ka caago ood Soomaali magac gaara ka yeelataan. Mahaddeedaan idiin wadaa, waxaan idiin wadaa sharafteedii, waxaan idiin wadaa inaan in badan tiigsanaya inaan idin dhex imaado si aan idiin arko.
Xubno ka mid ah ciidanka xaquudirirka deegaanka, qaybna ka ah saraakiisha hormuudka u ah iyo culummada deegaanka Nuurdugle, si wada jir ah waxay u sheegeen in maalmaha soo aadan argagixisada jab culus ay gaarsiin doonaan dadka ku dhaqan deegaankanna, sida looga bartay islamarkaasna looga yaqaano horena casharo dhowr ah argagixisada ay ugu dhigeen, sidaas si lamid ah mar kale inay u dhigi doonaan.
Deegaankan Nuurduglaa la yidhaah, annaga waxa isu keena keenay waa cadow. Inta hadda waxa isu keena keenay waa cadow. Inaan iska difaacno oon 24 saac aan ninka la yidhaahdo aan dhufays ugu jirno. Hadduu naftayna iyo maalkayna u socdaahe, hadduu u yimaado waxaan rabnaa inaan ku sheegno, kama laabahayno, kama baqahayno, isma lihin. Maanta ninka la yidhaahdo waxaa waaye cadowgii xaggana waa looga baqay, xaggana waa looga baqay, idinkaa meesha kusoo haraye nin ama qurub insaa isma lihin. Annaga maalin baan dhalanay, maalina waa dhimahaynaa. Ilaahay baanan abuurtay, waktigaan dhimahayna alle taliis ay jirtaa.
Qorigiisa haysta wuxuu yidhi waxaa doqona ninkii xabaddu gadaal uga dhacdo. Maqlaysaa? Xabaddu ninkii gadaal uga dhacdaa doqona huu waa cadow, waa lagu jinna tegaa. Waxaad yeelaysa waa kaa jinnadii maanta halkaasi inoo joogta. Waxaan maagnay dhaha xoogaa bal adigu dambe asoo yidhi islaan haddaatiin korkayga iga taabana. Laba qasnadood ridatii saddexaad usoo wada ay xabaddu ku dhacday. Ilaahay baa ku mahad lahu yidhi maalinka xabaddii markuu ku dhacdaya. Ma maqlaysaa? Dadka aan la dagaalayna marka waa dadkaas culimmadayna magaciisiiya. Sidaasaan anugu ognahay, sidaasaan sheeqayna ka qaadanay, sidaasaan ku howlgelaynaa.
Khawaarijtaanu diinta islaamka saasay uga baxeen, mana ku soo laabahaya. Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Marka dadka deegaanka iyo saraakiisha, taliyaha ciidanka lugta, kuwa garbihiisa le walaalayaalow, jihaada ku jirnaa. Khawaarijta ninkii hal khawaarij dilo wuxuu ku ajir yahay 100 gaal nin dilo ku ajir yahay. Shareecada nabiga ku cadda alayhi salatu wasalaam. Aniga haddii aan aaminsana dadka deegaankan dagaalo waa naqaanaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii soo maalkiisa iyo diinkiisa iyo naftiisa difaacayo la dilo waa shahiid, shuhadaa'ullah ayaan ahan. Ciidanka dowladdana idinkaaba naga sii shahiidsanoo musaafiriin oo cagta maalin kasta cadowga ku doonahayo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, sidaas oo kale inta uu halkaani ku sugnaa ballanqaadyo dhowr ah ayuu u jeediyey ciidanka xaquudirirka deegaanka. Waxa uuna kaga mahadceliyey cashiradii ugu dambeeyey ay cadowga u dhigeen iyo sidaas oo kale horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhowr ah sida ay kaga dileen.
Oo dhimanaya oo shahiidaya oo cadowgooda la dagaalamaya. Waxaan idinku bogaadinayaa oon idin leeyahay muwaafaqada iyo guusha iyo sharaftaba ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacay raacdaa. Waxaa sharaf ah qabiilku inuu isku raaco wixii wanaag ah. Waxaa ii muuqda marka muwaafaqada qabiilka ka muuqata iyo deegaanka inay tahay tu ka weyn inaad eriyadan aad xoraysaan aad Soomaali o dhan wax u qaban kartaan.
Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe.